Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dunida mukhaabaraadka wax si kadiisa isaga imaada ma jiraan. Wax walba waqti ayaa lala egtaa. Maxaa keenay in tirada intaan la eg oo warqado sira oo Epstein uu leeyahay xilligan lasoo fasaxo? Maxaa loola egtay xilligan adag ee Trump uu marayo uuna ku wareersan yahay go'aan qaadashada? Sidee ayuu Mossadka u shaqaalaysiiyey gabadha lagu magacaabo Ghislaine Maxwell, oo ah gabadh ay isjeclaayeen Epstein, oo ah shaqaale Mossad? Howlo noocee ah ayay gabadhaasi loo xil saaray una qaban jirtay ninka la yidhaahdo Epstein? Israa'iil ma waxay dareensan tahay in Trump uu ka laba shakisan yahay in uu duulaan ku qaado waddankaasi Iiraan? Marka ma waxaa faylashan loo soo fasaxay si oday Trump culays loo saaro, loona yidhaahdo fara ayaan kaa haynaa haddii aad tallaabo qaadi wayso? Sidee u taxliilin karnaa shakhsiyadda Trump ee humaaga badan uu ka buuxo iyo go'aanadiisa iska soo wada hor imaanaya? Waa maxay macluumaadka khatarta ah ee madaxda Mossadka iyo taliyaha ciidanka Israa'iil ay u gudbiyeen Trump booqashadii ay dhowaan ku tageen Washington? Maxay ahayd fariintii ka timid Trump ee uu waday ergeyga lagu magacaabo Witkoff loona dhiibay Netanyahu booqashadii dhowaan uu Witkoff ku tegay Tel Aviv? Maxay ahayd jawaabtii ka yaabisay Witkoff ee Netanyahu uu siiyey? Sidee ayay Israa'iil u dhex joogtaa wadahadallada ka socda magaalada Masqat, waddankaasi Cumaan? Wadahadalladani Iiraan suuragal ma tahay in ay booska murshidka meesha laga saaro, laakiin murshidka lagu badbaadinayo waa Ayatullaahi Cali Khamanaa'i? Waa maxay kooxda ay Turkiga sheegtay inay kala furfurtay ee basaasiinta ahaa kahor kulankii la rajeynayay in uu Iiraan iyo Maraykanka ku dhex maro Istanbul? Tani waxay ahayd sababtii Iiraan ay u dalbatay in kulanka la bedelo. Kooxdaasi la kala furfuraynaya u dhasheen ma Iiraan, Israa'iil, Maraykan mase Turki? Falanqaynteena caawa su-aalahaasi ayay ku dhex wareeganaysaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Faylka Epstein adduunyada oo dhan waxa uu ku sameeyey buuqaado tiro badan. Inta aanan gelin Epstein, waxaa jira nin la yidhahda Maxwell. Maxwell waxa uu ahaa nin camiil u ahaa Mossadka Israa'iiliyiinta, shaqooyin badanna uu qabtay. Waxa uu u dhashay waddankaasi Ingiriiska, waxa uu lahaa warshado, sidoo kale saxaafadda caalamka ayuu qaybo ku lahaa, gaar ahaan waddankaasi Ingiriiska. 91-dii asaga iyo Mossadka waa isku dhaceen. Waxa uuna sheegay lacago 800 oo milyan oo dollar ahaa oo u xayirnaa ama ka xayirnaa haddii aanan loo sii daynin in uu wax walba bannaanka keeni doono, shaqooyinkii tirada badnaa ee uu qabtayna bannaanka uu keeni doono. Maxwell inkasta oo dhalashada waddankaas Ingiriiska uu haystay, laakiin asal ahaan haddana waxa uu kasoo jeeday Israa'iil oo wuxuu uu ahaa nin Yahuuda. 91-dii isaga oo meel aan sidaasi uga sii fogeyn xeebaha waddankaasi Spain, agaaraha magaalada la yidhaahdo Mallorca, markab dul saaran markab dalxiis ah ayaa loo yimid, halkaasi ayaana lagu dilay. Inkasta oo qoyskiisa iyo gabadha la yidhaahdo Ghislaine Maxwell, oo ahayd gabadha uu ka tegay, ee isku dayday in ay tiraahdo baaritaan ha lagu sameeyo aabbahay, haddana cadaadis ka imaada dhinacaya Mossadka waxaa loo sheegay inay dalbato in aan wax baaritaana lagu samaynin meydka aabbaheed. Wayna aqbashay oo qoys ahaan waxay tiri: "Waxaan ogol lahay in aan baaritaan lagu samaynin meydka aabaheen." Kabacdi waxaa laga soo duuliyey dhinacaas iyo Madrid, waxaana lagu aasay Qudus oo Jerusalem ee u yaqaanaan Israa'iiliyiinta, meel lagu aaso dadka madaxda ah ama geesiyaasha Israa'iil. Waxaana loo maamusay si heer sare ah oo Israa'iiliyiinta waa ay maamuseen, xataa isaga oo aanan haysanin dhalasho Israa'iila ama baasabor Israa'iila. Intaasoo keliya loogama ekaynin gabadha la yiraahda Ghislaine Maxwell. Markiiba xiriir ayaa lala sameeyey, waxaana loo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay la shaqayn doonto nin la yiraahdo Jeffrey Epstein, oo hadda faylashiisii markay bannaanka soo baxeen adduunyada oo dhan ay buuqgeliyeen. 2019-kii Jeffrey Epstein markii la qabtay, islamarkaana faylashiisa ay noqdeen kuwo bannaanyaal ah oo fadeexo badan ay halkaasi ka dhalatay.
Saxaafadda caalamkana ay hadalhayn badan samaysay, loogana yeeray maxkamadda oo la xiray. Waxa uu markiiba la xiriiray Musaadka Israa'iiliyiinta, waxa uuna sheegay haddii aan la difaacin wax walba oo uu og yahay iyo jasiiradiisii Little James la dhihi jiray ee ku taalla badda Caribbeanka, wixii lagu sameeyey halkaasi oo dhan, fadeexadii inuu bannaanka keeni doono. Maalmo gudaheed Jeffrey Epstein qolkii uu ku xirnaa ee xabsiga waxaa laga helay isaga oo meyda. Warbaahinta waxaa loo sheegay inuu isdilay, laakiin ilaa hadda waxyaabo badan ayaa ku hareeraysan sababta Jeffrey Epstein sidaasi kadiska uu ugu dhintay. Halkaasoo keliya ma aha meeshaan u socdo. Dunida mukhaabaraadka wax si kadisa isaga imaanaya ma jiraan, wax walbana waqti ayaa lala eegtaa. Markii Iiraan iyo Maraykanka wadahadalladoodii iyo sidoo kale inta duulaanadii la qaaday bishii Juun 2015-kii meel kama dambaysa la isla soo gaaray, islamarkaana uu damcay madaxweyne Trump inuu cadaadis saaro dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo uu yidhaahdo wadahadallo qaata, asagana uu isku dayay in uu joojiyo duulaan la rabay in lagu qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan, faylashii bannaanka ayaa lasoo dhigay. 3 milyan oo fayl ayaa bannaanka lasoo dhigay. Wax ka badan 2000 oo video oo Jeffrey Epstein uu leeyahay ayaa bannaanka lasoo dhigay. 190,000 oo sawiro ah oo Jeffrey Epstein iyo dad kale intoo madaxa uu leeyahay ayaa bannaanka lasoo dhigay. Waxaa intaasi dheer in magaca ninka lagu magacaabo Donald Trump faylasha ilaa hadda bannaanka la keenay lagu xusay wax ka badan 1500 oo jeer, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii dagaalka Iiraan aad horey u geli wayso, adiga ayaa sawiradaada iyo wax walba oo Jeffrey Epstein uu kaa hayay bannaanka aan soo dhigi doonaa. Iiraan oo aad heshiis la gashaa waxay ka dhigan tahay inay meesha ka baxaysa mustaqbalkaaga siyaasadeed, waa sida loogu goodinayo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Donald Trump xilligan adag ee uu marayo, islamarkaana weli uu ka walaacsan yahay go'aanka uu ka qaadan lahaa dhinaca Iiraan, dhanka kaleenta si tartiib tartiiba ayaa faylasha bannaanka loo soo dhigaya, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay mar walba oo dagaalka Iiraan aa ka fogaato, mar walba oo aan sheelarayno arrinta Epstein, ugu dambeyna adiga aan kugu keeno. Gabadhan la yidhaahdo Ghislaine Maxwell waxay ahayd saaxiibka ugu dhow ee uu lahaa ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Waa la xiray ayada. Lacagihii 100-ka milyan ahaa ee uu ka dhintayna 10 milyan oo kamida ayada ayuu ula dardaarmay. Inkastoo xabsi 20 sano ah lagu xukumay, laakiin waxaa suuragala ayaa laleeyahay Musaadka inay wax ka xaliyaan kadib markii loo sheegay inay afkeeda haysato, maxkamadahana aysan waxba ka sheegin. Waana sida marka dambe ay go'aansatay. Haddii kale oo ay dhihi lahayd wax badan ayaan sheegayaa, sida Jeffrey Epstein nafta loo dhaafiyey iyo aabaheed Maxwell ayaa iyadana nafta loo dhaafin lahaa, laakiin heshiis hoose ayay qaadatay. Waxay qayb ka ahayd shaqaalaha Mossad, waxayna u qaabilsanayd ninka la yidhaha Jeffrey Epstein oo markii dambe ay jeclaadeen, inkastoo aysan isguursanin haddana ay saaxiibo ahaayeen. Waxay u qaabilsanayd inay usoo dabto, islamarkaana ay u keento gabdhaha yaryarka ee aan qaangaarka ahayn, 15, 14, xataa qaar 13 ayaa la sheegay inay u keeni jirtay. Howlahaas ayaana loo xil saaray oo ay la qabtay, ay qaban jirtay. Israa'iil waxay dareensan tahay in Trump uu ka labalabaynayo arrinta waddankaasi Iiraan, waana sababta mar walba faylasha loo soo fasaxayo si odayga culays loo saaro, loona yidhaahdo fara ayaan kaa haynaa iyo intaan ka badan ayaan suuqa soo gelin karaa. Shakhsiyadda Trump ma tahay mid la kontarooli karo. Trump waxaa la leeyahay waa nin go'aan qaadashadiisa ay degdeg ka tahay, waxaana laga yaabaa xataa Israa'iil inuu kusoo kala fireeyo. Inkasta oo uu ku jiro teeramkii labaad oo uusan waxba waynaynin, mar kale in la doortay aysan suuragal ahayn oo labadiisa jeer uu dhammaystay, laakiin haddana cabsida ugu weynahayse waxa weeyaan odayga inay hal sano u dhammaatay, 3 sanana ay u dhiman tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay feelasha bannaanka haddii la keeno, waxaa suuragala in 3da sano xataa aad gaari wayso oo dhexda lagu galo oo aad noqoto madaxweyne lagu sameeyo impeachment ama xilka qaadis kadib markii uu fadeexo dhexda ka istaagay. Waana midaas midda keenaysa odayga mararka qaar inuu jilcanaado, inkasta oo laleeyahay challenge-ga aad ayuu uga helaa, mararka qaarna haddii laga dabageeyo waxaa suuragala inuu dagaalamo, laakiin Israa'iil waxaa suuragala inaysan heerkaasi gaarsiinin. Madaxa Muusaadka David Barnea ninka la yiraahdo iyo ninka taliyaha ciidamada ee Israa'iil ninka la yiraahdo Zamir maalin dhaweyta waxay tageen Washington. Waxay la wadaageen madaxweyne Trump faylasha mukhaabaraadka ee ay ka hayaan dhinacaas iyo waddankaas Iiraan. Waxay u sheegeen goobta ay yaalaan hubka nuclearka ee bacrimintiisa ilaa 450 gram ilaa 500 ee gram ee la bacrimisan heer gaarsiisan ilaa 60%.
Sidoo kale inta waxay la wadaageen goobta uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, waana warbixinadii ugu dambeeyey ee ay usoo gudbiyeen basaasiinta ay gudaha ku leeyihiin ka hor inta aan Starlinkigii iyo satellite-kii aan la kala furfurin iyo jawaasiistii gudaha ku jirtay. Qaarkood ayaa wax ka hari karaan ayaa suuragal ayaa la leeyahay. Waxaa kale u sheegeen goobaha ay yaalaan gantaalada ridada dhaadheer ee ay leedahay waddankaasi Iiraan. Waxaa kale u sheegeen goobaha ay joogaan saraakiisha ugu waaweyn ama ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu waaweyn ilaalada kacanka iyo culummada hubka nuclearka bacrimintiisa looga cabsi qabay in ay shaqada ugu badan ay ka qabtaan. Dhammaan xogtaasi oo dhan farta ayay ka saareen. Waxay ku yidhaahdeen, "Shaqadaada qabso, Mr Trump, haddii kale adiga ayaa shaqa lagaa qaban doonaa." Trump markiiba ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan dhinaca Bariga Dhexe iyo wadahadallada, Witkoff, ayuu isagana warqad u dhiibay. Waxa uu yidhi, "Waan ogsoonahay bishii Juun burburka soo gaaray Israa'iil. Waan ogsoonahay gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan inaad iska celin weyseen. Waan ogsoonahay inaan saxaafadda ka yara leexinay inaan burburkaasi bannaanka lasoo dhigin. Waan ogsoonahay inaadan haysanin gantaalle idinka celin kara kuwa Iiraan. Haddaan weeraro Iiraan, burbur intaas la eg ay ka badan ayaa idin gaaraya. Ilaa hadda waxay idinku soo dhacay waxay ahayn 500 oo gantaal oo keliya. Hadda waxaa suuragala kumanaan kun oo gantaal iyo diyaarado drones oo isqarxinaya sida roobka inay ugu daataan dhinacaasi Israa'iil. Sidaa daraaddeed, diyaar ma u tihiin burbur intaan la eg in aad qaabishaan haddii aan Iiraan weeraro? Sidoo kale inta diyaar ma u nahay haddii annaga Maraykan aan nahay qaar ka mid a saldhigyadeenna Khaliijka ku yaalla ayagana inay burburi doonaan? Annaga iyo Iiraan, si kale haddaan u dhahno, inaan isku dhammaano diyaar ma u nahay?" Su-aashaasi ayuu weydiiyey. Jawaabtii la yaabka lahayd waxay ahayd in uu Netanyahu yidhi, "Haa, xataa haddii nidaamka sawaariikhda iyo magaalada Talaabiib oo dhan ay dhulka galayso, islamarkaana Israa'iil in dib loo yagleelo ay noqonayso, laakiin meesha ay ka baxaysa Iiraan iyo hogaamiyaashooda duubka madow, nimanka Khumeyniyiinta loo yaqaano, ay meesha ka baxayaan, waa ogolahay. Sidaa daraaddeed shaqadaada qabso, waxba aniga ha ii naxariisanin, waxaa qabsataa shaqadaada. Sidoo kalentana saldhigyada aad ku leedahay Khaliijka sidaa u difaacan lahayd adiga ayay kuu taallaa. Iiraan soo gebagabay, annagana qayb ahaan inaan gebagabowno diyaar ayaan u nahay, dhimasho tiro badan diyaar ayaan u nahay, burbur tiro badan diyaar ayaan u nahay, xataa haddii ay nagu qaadanayso in aan dib isku yagleelno ama aan dib isu habayno oo mushkiladda nagu dhacda ee keentay in xataa Israa'iil dib loo habeeyo, diyaar ayaan u nahay," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa ayaa la leeyahay in wadahadal walba oo Masqad lagu galo oo maanta sidaa ka warqabtaan wax waaweyn aan la isku soo hadal qaadin ama aan la isla gaarin, iyadoo Trump la leeyahayba meel dheer ayuu ku dhegay oo waxa uu yidhi Iiraan waa inay isdhiibtaa, haddii kale ay dagaal u diyaar garowdaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu dareensan yahay sida loo cadaadinayo oo dhinacaas Israa'iil uu cadaadiska u saaran yahay uu dareemayo. Ayaa waxaa la leeyahay Iiraaniyiintuna ayaga meesha waxay ka baxeen iyaga oo aad, maxaa la yidhaahdaa, u feejigan, islamarkaana wax waraysi aanan bixinin. Dhanka kalentana labada qolaba waxay dib ugu laabteen qolo walba inay la soo tashato meeshii ay ka timid. Sidaa daraaddeed wadahadallada maanta waxyaabaha la isku soo hadal qaaday xataa waxaa kamid a ayaa laleeyahay oo miiska wadahadalka lasoo dhigay in Iiraan maamulayaasheeda ee meesha ka saaraan ninkan la mari la'yahay ee Ayatullah Cali Khamenei la yidhaahdo, oo ah hogaamiyaha ugu weyn ee waddankaasi Iiraan, inuu iska noqdo wadaad howlgaba oo gurigiisi iska jooga, taasi beddelkeedana la ilaaliyo sidii nidaamka uu usii jiri lahaa. Laakiin taasi waa la isku mari waayey oo waxaa la sheegay ka hadalka Ayatullah Cali Khamenei inaysan xilligaan aysan ahayn wax furan. Haddaba inkasta oo Chineska iyo Raashiyaanku labadaba maanta ay hadleen oo ay sheegeen in ay garab taagan yihiin waddankaasi Iiraan oo ay mar walba ay xaq u leedahay in macdanteeda uraniumka ay haysato, sidoo kalentana maanta mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka ay sheegeen inay diyaar u yihiin macdanta uraniumka inay kasoo qaadaan dhinacaas iyo Tahraan oo Mooska la keeno, inkasta oo Maraykanka uu diidan yahay oo uu diidan yahay galangal intaan ka badan inuu Bariga Dhexe ku yeesho waddankaasi Ruushka oo uu hangool isaga hayo, haddana dhanka kalenta Chinesku waxa uu sheegay inuu si weyn u joogo gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu taageersan yahay siyaasad ahaan, logistic ahaan, military ahaan iyo si walbaba in gudaha in Iiraan ay xaq u leedahay inay macdanteeda uraniumka ana bacrimisan karto, heer nabadeedna ay gaarsiisan karto, awood dhinaca nuclearkana ay samaysan karto, laakiin uu noqonayo mid nabadeed, hal dhinac goodin ka imaanaysana aysan suuragal ahayn in Iiraan ay meesha ka saarto. Inta aanan ka bixin ka hor, 2 maalmood inta aan wadahadallada magaalada Istanbul laga leexinin ka hor, mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay in uu kala furfuray koox reer Iiraan ahaa oo mukhaabaraad ahaa, kuwaasi oo macluumaad ka soo qaadayay halka xerada military ee Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Turkiga. Kooxdaasi isku xirnayd waxay sheegeen Turkiyaanku in ay kala furfureen, islamarkaana ay xireen. Arrintaani waxaa laleeyahay Iiraaniyiinta aad ayay uga xanaaqeen, iyadoo weliba maalin ka hor lagu ballan kadib, aan iraahdee, maalin kadib lagu ballansanaa in wadahadalla ay ka bilowdaan magaalada Istanbul oo ay ka qaybgalayaan Maraykanka iyo Iiraan. Waana midda keentay in ay yidhaahdaan Istanbul ma aadayna ee Masqad ha loo leexiyo, islamarkaana ay ka garaabaan Turkiyaanka. Iiraaniyiintu waxay la wadaageen dhinaca Turkiga inay qalad ahayd inay bannaanka soo dhigaan arrimahaasi. Waxay yidhaahdeen, haddaad rabtaan waad qaban lahaydeen qolooyinkaasi mukhaabaraadka, kabacdina si tartiiba ayaa annaga noola wadaagi lahaydeen, kabacdina halkaasi ayay wax walba ku dhammaan kareen. Laakiin inaad macluumaadkii si toosa saxaafadda ula wadaagtaan, weliba Maraykanka aad la wadaagtaan, oo aad tirahdaan xerooyinkeeni dad usoo socday ayaan qabanay, islamarkaana dhanka kale aad nagu tirahdaan haddana wadahadal ayaan idinla garwadeen ka noqonaynaa oo labadeena ayaan isku dhexdhexaadinaynaa, waxay noqotay, ayay leeyihiin, arrin aanan idinka filaynin. Sidaa daraaddeed kalsoonida aan idinku qabnay meeshu ay ka baxaysaa. Sidoo kale Turkidu waxay yidhahdeen, annagana kalsoonida idinku qabnay meeshu waa ka baxaysaa, sababtaa waxaa isku daydeen inaad naga dhex adeegataan, sidoo kale intana waxaa isku daydeen in xeryaha gudaha waddanka ku yaala inaad macluumaad ka gudbisataan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaad ku xadgudubteen madax bannaanidii waddanka uu lahaa. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, laakiin faylasha Epstein, arrinta waddankaasi Iiraan, labalabaynta ninka la yidhaahdo Trump, iyo sidoo kale inuu go'aan qaato oo uu ka takhaluso ama meesha uu ka saaro Iiraan, waa wax dhammaantood iswada barkan. Haddii uu diido Trump in uu Iiraan weerarana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay isaga ayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed soo gaabinaya. Faylasha iyo waxa laga hayo oo dhanna bannaanka ayaa la keeni doonaa, taasoo Trump ay uga fududahay in Iiraan uu weeraro. Weerarkaasi ha noqdo mid dhexdhexaada, mid dhammaystiran ama mid dagaalkama dambaysa lagu gelayo. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Labada fayl maysii saaran yihiin mise shaqayskuma laha? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kala kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.